Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Halkani waa Ilays TV oo aad ka daawataan satellite-ka caalamiga. Barnaamijyada cawaysinimadan caawa ah aan idiin hayno amaba aad ku daawan doontaan Ilays TV waxaa ka mid ah barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono shir lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo wixii ay qoreen. Waxaa kale oo aad daawan doontaan kaalimihii suugaanta kolba inta uu wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese daawadayaal ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a xaaladda waddankaasi Itoobiya oo maraysa meel aan la saadaalin karin iyo Xayla Maryan oo amar la duldhigay. Shirka dhana xukuumadda gumaysatada Itoobiya oo lagu qabtay waddankaasi Britain iyo shirkii loogu magacdaray Hiil Wadani iyo Hanjabka Gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya. Waxaa magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi Kenya, ka dhacay shir si heer sare ah loo soo agaasimay soona qabanqaabisay dalladda jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi Kenya. Waxaa ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi Kenya, shir si heer sare ah loo soo agaasimay kana soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee taageerta halganka gobonimo doonka ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shirkan waxaa loogu magacdaray Hiil Wadani iyo Hanjabka Wayaanaha, waxaunu ahaa shir u qalma magacaasi kuna soo beegmay xilli jabhadda wayaanaha ee 24kii sano ee lasoo dhaafay xoogga ku haysatay shucuubta kala duwan. Maanta inta aan la soo gaadhin shacabka Ogaadeeniya jilbaha u dhigeen qoomiyadaha ay dariska yihiin ee Oromiya iyo Ahmaara. Shirkan ka dhacay Nairobi ayaa waxa uu ka duwanaa kuwo badan oo horay uga dhacay waddankaasi Kenya, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay ururada jabhadaha ku kacsan waddankaasi Itoobiya oon iyagu horay uga soo qaybgeli jirin shirarka noocan oo kale. Waxaa sidoo kale shirkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halkaasna ka soo jeediyey khudbado kala duwan oo dareenka dadweynaha bedeshay. Mahadiha ka gaadhee waxaa xusid mudnaa dumarka Soomaalida Ogaadeeniya oo iyagu lafdhabar u ah halganka ka socda waddanka Ogaadeeniya oo intooda badan ku labisnaa calanka bilicda iyo labiska ku soo baxa ee Ogaadeeniya, halkaasna ka soo jeediyey khudbado dhaadheer. Koodii kasii socda dagaal xoogan ah oo shacabka qoomiyadaasi Oromiya ay kala hortagahayaan xukuumadda gumaysatada Itoobiya ee xooga ku haysata shucuubtaasi Itoobiya. Dagaalkan ay ardadu hogaaminayso oo ku bilowday markii hore si nabadgelyo ah ayaa haatan marahaya meel adag. Waxaa weli halkiisii kasii socda diidmada shacabka Itoobiya ay ku diidan yihiin nidaamka ka jira waddankaasi Itoobiya. Kumanaan mudaharaadayaal dhigahaya ayaa waxay dhagaxyo waaweyn ku jareen wadooyinka gala magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysatada Itoobiya. Ayaa waxay meelo ka baxsan wadada kasoo riixeen dhagaxyo iyo geedo waaweyn si ay ugu jaraan wadooyinka halbowlayaasha ee soo gala magaaladaasi Addis Ababa, xarunta gumaysiga Itoobiya. Jaritaanka wadooyinka ayaa waxay ka mid tahay dagaalka iyo xeeladaha ay isticmaalahayaan shacabka qoomiyadda Oromiya ee hogaaminaya kacdoonka ka bilowday waddankaasi Itoobiya oo isagu haatan marahaya heer caalami. Dhalinyaro ciil ku raagtay ayaa waxay arki waayeen askartii gumaysiga Itoobiya ee iyagu ku hubaysnaa hubka culus looguna talagalay in ay dadkaasi kala caydhiyaan.
Intii ay socdeen rabshadahaasi ka bilowday Itoobiya ayaa waxay sheegaysaa warbaahinta caalamiga in ugu yaraan ay ku dhinteen 75 ruux, halka mucaaradka waddankaasi Itoobiya intaasi ka badinayo. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda Maraykanka ayaa si weyn u cambaareeyey habka xukuumadda gumaysiga Itoobiya ula dhaqantay dadka iyagu mudaharaadayay. Sidoo kale waxay ay dagaalo iyo mudaharaada ka socdaan gobolka Gondar ee waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya waqooyiga wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gondar, ayaa sheegaya in dagaalo xoogan oo khasaare geystay uu ka dhacay gobolka Axmaara, gaar ahaan Gondar. Dagaalkan ayaa u dhexeeya xoogaga mucaaradka hubaysan ee Arbanyoj Ginbot 7 oo dhinaca iyo milatariga gumaysatada Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada milatariga gumaysiga Itoobiya ayaa dagaaladaasi lagu dilay, halka qaar kalena lagu soo waramahayo in ay qafaasheen ciidamada mucaaradka wadankaasi Itoobiya. Axmaara ayaa si weyn isu hubeeyey, waxayna go'aansadeen in ay ka hortagaan ciidamada milatariga gumaysiga Itoobiya oo iyagu 24kii sano ee lasoo dhaafay dhibaato xoogan ka waday goboladaasi. Sidoo kale dadka deegaanka Gondar ayaa waxa ay tabanayaan in xukuumadda gumaysiga Itoobiya deegaano ka mid ah goboladaasi Axmaaro ay u saxiixayso wadankaasi Suudaan.
Kulan xasaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada London ee carigaasi Ingiriiska. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba qoomiyadaha Itoobiya gumaysato. Waxaa kulankaasi xasaasiga oo arrimo badan lagu falanqeeyay ka qayb galay oo kaalin muuqata ka qaatay ururada siyaasadeed ay ka midka yihiin ONLF, OLF iyo Ginbot 7. Kulankaasi xasaasiga ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ku saabsan marxaladaha ay maanta cagta saartay gumaysiga Itoobiya iyo sidii qoomiyadahaasi kala duwan ugu midoobi lahaayeen isagona kaashan lahaayeen gumaysiga wayaanaha hormoodka u yahay ee lagu xaqirahayo xuquuqda qowmiyadahaasi kala duwan. Waxaa lagu dhawaaqay taageero hufan oo kacdoonka wadankaasi Itoobiya ka bilowday la siiyo. Dhinaca kale waxaa jaaliyadda Ogaadeenya iyo jabhadda ONLF uga qayb galay kulankaasi mas-uuliyiin sarsare, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cusmaan Bedel, halgame Sheekh Cabdulaahi Sagal iyo halgame Xamse Shariife.
Ciidamada sirdoonka wadankaasi Itoobiya ayaa amar duldhigay ra-iisul wasaaraha maqaarsaarka Xayla Maryan Desalegn, kuna amray in toddobaadka soo socda haddii uu xal ka qaban waayo rabshadaha ka aloosan wadankaasi Itoobiya ay ciidamada wadankaasi la wareegi doonaan awaamirta arrimahaasi xalka lagaga gaadhayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Xog rasmi ah oo na soo gaadhay ayaa sheegaya in xafiiska nabadsigidda wayaanaha uu digniin kama dambaysa siiyey ra-iisul wasaaraha magacuyaalka ah ee gumaysiga Itoobiya, Xayla Maryam Desalegn. Warka ayaa sheegaya in Xayla Maryam Desalegn la siiyey muddo 7 casho gudahooda inuu kusoo afjaro kacdoonka ka socda Itoobiya ee shacabka Oromadu ay hormuudka u yihiin. Kacdoonkan oo si lama filaan ah u bilowday ayaa jahwareer siyaasadeed ku riday taliska wayaanaha. Waxaa khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay guddoonka sare ee taliska wayaanaha oo isku afgaran waayey qaabkii lagu soo afjari lahaa kacdoonka oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya. Xogtan ayaa intaasi ku daraysa in shir ilaa shalay subax ay lahaayeen taliska wayaanaha aan wax natiijo ah laga gaadhin, kadib markii la isku afgaran waayey tallaabada ku habboon ee lagaga hortegi karo kacdoonka ka socda Oromiya. Sirdoonka wayaanaha ayaa digniintan u soo mariyey Kasa Tekleberhan inuu gaadhsiiyo Xayla Maryam Desalegn. Madaxda sirdoonka gumaysiga Itoobiya ayaa soo saaray istaraatiijiyad ku saabsan in haddii kacdoonkan muddo 7 casho ah gudahood lagu soo afjari waayo, gebi ahaanba in lagu wareejin doono gacan ku-haynta amniga qaranka waxa ay ugu yeedhaan wayaanuhu ciidamada qalabka sida ee gumaysiga Itoobiya, taasi oo lagu fasiray inay la mid tahay in afgembi militari uu Itoobiya ka socdo. Dhinaca kale, khubaro ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa talooyin badan siiyey maqaarsaar Xayla Maryam Desalegn, talooyinkan oo qeexaya qaabkii oo Xayla Maryam Desalegn u maarayn lahaa kacdoonka Itoobiya ka socda oo u muuqda mid si dhib yar aan lagu xakamayn karin, taasi oo ku fashilmay Xayla Maryam Desalegn inuu xalkama dambaysa ka gaadho.
Shacabka Oromiya guud ahaan ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan kacdoonka ka dhanka ah xukuumadda gumaysiga Itoobiya.
Warkii ood kala socoteen caawa Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinhayay anigoo ah Askari Cabdullaahi. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Sidaad igu dheertaan anna ku dhowayo inaan dhiiga ku huro, inaan dhiiga ku huro. Kugu dhiiradayo calayo, ugu dheelalama calayo, kugu dhiiradayo calayo, dhammow calankii, dhammow calankii dalkaygo, calankii, calankii dalkaygo.
Haatanna ku soo dhowaada akhyaarta hawada nagala socotay shir ballaadhan ah oo loogu magac daray Hiil Wadani, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Wadanigu ma sexdo, runta kama waabto, waka cadowga wiiqo waxiisa gooye. Wadkii gumaysta haweeye, walwaalka beesha weeye, wadaa jir doona weeye, waa wadnaha dalkiise. Wadkii gumaysta haweeye, walwaalka beesha weeye, wadaa jir doona haweeye, waa wadnaha dalkiise.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa lagu qabtay 18-kii bishani shir ballaadhan ah oo loogu magac daray Hiil Wadani. Shirkani Hiilka Wadaniga ah ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Ogaadeniya ee Bariga Afrika, waxaana uu ahaa shir abaabul oo loo qabtay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday madaxda jaaliyaadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo sidoo kale jaaliyaadka Oromiya ee iyaguna ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Shirka oo ahaa shir si heer sare ah loo soo agaasimay, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen madax ka socotay dowladda dalkaasi Kenya, ayaa ujeedka ugu weyn ee loo qabtay waxa uu ahaa sidii qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa aynu saaxiibka nahay loogu abaabuli lahaa taageerada halganka shacbiga ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ugu jirto ka hoos bixinta ummadda Ogaadeniya gumaysiga madow ee Abasiiniya.
La wada jiro waqti kama habsaamaha, wasidiyo hurdada neceb weeyaan, wadanigu awaare weeyaan.
Sidaa caadada ahayd baa shirka waxaa lagu dahfuray wacdi diini ah oo uu soo jeediyey mid ka mid ah culimada jaaliyaadka Ogaadeniya ee ku dhaqan Bariga Africa, gaar ahaan magaalada Nairobi, ee bal hadda aynu wada daawano.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ahaa wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa tafcalu min shayin faina Allaha bihi caliim. Wa qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam: almu'min man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Wa qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimkaha wuxuu inoogu sheegay rugni weyn oo aasaas aha oo diini aha oo laga maarmaan aha oo in la helo lagu sifoobo ay laga maarmaan tahay. Waxaanahay axbaabii dad muslimiin aynu nahay, waxaynu nahay dad la gumaysta ayaynu nahay, waxaynu nahay dad u baahan inaan iska kor yeello dulmiga iyo jawrka iyo xadgudubka laynagu hayo, inaan iska kor yeello dad u baahan baynu nahay. Asbaabta la iskaga kor yeelo waxaa ka kow ahaa midnimo, in la helo midnimo, qalbi midaysan, qaalan midaysan, dhaqaalo midaysan, Alla ka cabsi lagu midoobo oon mukhaalafa ku jirin.
Kadib wacdigaasi kooban ee diiniga ah ayaa waxaa loo istaagay heesta astaanta qaranka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya oo guud ahaanba ka soo qaybgalayaashii madashaasi xaadirka ku ahaa ay hal mar ah u wada istaageen. Intaasi kadib waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyaadka Bariga Afrika ee Ogaadeeniya waa Jabse ee mudane Cabdinuur Muuse, waxaana uu halgamay Cabdinuur Muuse halkaasi ka jeediyey hadallo kooban, isaga oo ku guwaabiyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshadii ka soo qayb gashay shirweynahaasi abaabul ee lagu qabtay magaalada Nairobi in ay garab istaagaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee halganka khadhaadh muddada sanadaha ah kula soo jiray gumaysiga Etoobiya. Mudane Cabdinuur Muuse ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee jaaliyaadka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan halganka shacbiga Ogaadeeniya ay ugu jiraan sidii ay ugaga hoos bixi lahaayeen gumaysiga madow ee Abasiiniya. Mudane Cabdinuur Muuse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ay wadaan abaabulo ballaadhan oo ay ku qaban doonaan, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, xarumaha jaaliyaadka Ogaadeeniya ee Bariga Afrika, kuwaasi oo guud ahaanba sida uu sheegay ay ummadda Soomaaliyeed ku casuumi doonaan kana dalban doonaan In ay ku taageeraan shacabka Ogaadeniya sidii ay u garab istaagi lahaayeen, hiil iyo hoobana ugaga caawin lahaayeen dagaalka ay kula jiraan gumaysiga madow ee Etoobiya.
La wada jiro waqti kama habsaamaha wasidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu Awaare weeyaan.
Kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey naftii hore Sulub Cabdi Axmed oo isaguna madashaasi ka jeediyey hadallo kooban oo uu dib ugu xasuusiyey ka qaybgalayaashii shirkaasi ballantii haatan ka hor ay wada galeen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Mudane Sulub Cabdi Axmed oo ah mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Ogaadenia cadowga Ogaadenia, idinkuna guulaysta. Kulankii kan inoogu xigay wuxuu ahaa kii aynu kaga wada hadlaynay, anigoo xubin guddiga wadahadalkaa ka mid ah. Wadahadalkaa waxaan ka rajaynayno iyo sida aynu ugu talagalnay een ka doonayno, haddii ay waa murtidii aan soo ururinaya. Waxaynu isku ogeyn hadduu wadahadalkaa waxaan doonayna ka soo baxo sunoo sanoo suuban, soo maynahayn? Haddii uu waxaan doonayno ka soo bixi waayana maxaan nidhi? Haddaynu waxaynu doonayno ka soo bixi waayo, anuu awalba furintii baan joogay, diyaar baan ahay. Soo inaad raacdaan diyaar uma tiidin? Soo mayna saahayn ballantii hore? Kii ku xigay kolkaan nimid een idhi hawshii way hakatee, yaa diyaara? Waad xusuusantiin luquntaa hoos loo ceshaday, soo mahayn? Saasay ahayd, luquntaa hoos loo ceshaday. Maanta marka waa inaan maalkii labada waa inaan israacino, maalkeennii iyo nafteenniba inaan hurno. Waa xaqiiq, taasaynu waxaan ku gorgortami karnaa, waxaan doonayna inaan ku gaari karnaa. Taas haddaan u haysanno inay riyo ku imanayso, inay kalgacayl ku imanayso, inay doonisteenna aan ku doonayno keliya inay ku imanayso, haddaan u haysanno uma imanayso.
La wada jiro waqti kama habsaamaha wasidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu Awaare weeyaan.
Iyada oo shirkaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ayaa haddana madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdiraxmaan Dheere oo isagoo halkaasi ka jeediyey hadal aad u qiimo badan oo taariikh xusuus leh xambaarsan. Bal hadda aynu wada dhegaysanno ama wada daawanno qisadaasi uu soo qaatay Doctor Cabdiraxmaan Dheere oo ah runtii mid aad iyo aad u xiiso badan.
Waxay tiri, wuxuu yidhi nin haysta saddex caruura, waa waktigii carabtiiyo saxaabada, baa hal shilin ma haysto. Carruurtii iyo wixii baa gaaja, reerkii baa la seexan waayey. Markaasaa wuxuu yidhi wuu dhex joogi kari waayo, bal meel uu wax ka doon. Wuu soo yaro socday, wuu soo yaro wareegay, waxbuu soo yaro waayey. Asagoo meel socda buu nin saaxiibkii arko, wuxuu ku yidhi, war maxaad la warwareegi? Wuxuu yidhi, waryow, carruurtii oo gaaja la seexan laban kaymi iyo xaajiyadii, wax alla waxaan sameeyana waan garan lahay. Khubis yar bahankan oo canjeerada khubiska ah intuu u duuduubo waxoogay ugu laabay laba carruurtana labay ahaayeen, buu yidhi, labadan carruurta si duqdana malaha u goosatay iyo wuxuun adigu maba kukaas. Marka wixii buu la soo cararay, asagoo dhexda la soo ordi yaa wuxuu arkay wiil yar oo agoona iyo hooyadii oo gaajo la baktiyayo meel taagtaagan. Markaasuu yidhi, waxaad wadda si ninow. Markaasuu siiyey. Markuu siiyey buu ilmihii Yaraa helista uu helay bay hooyadii farax la oyday. Ilmihii agoonka ah hooyadii baa farax la oyday, ilmaa ka soo daadatay. Isna xaggaas u dhaqaaqo, wuxuu yidhi anigu reerkii kuma hagaagi karo. Geed buu iska hoos fadhiistay. Markuu geedkii hoos fadhiistay ayaa uu yare laabadooday. Markaasaa wuxuu arkay asaga oo la miisaamaya aakhiradiisa iyo adduunkiisa wuxuu qabtay. Majanaa la geyn wax walba markii miisaanka la saaro xagga dembigunbaa cuslaan buu jiri. Markii dambe baa la yidhi buu iri bal khubuskii saara, waxbuu tari waayey. Wax walbaa la saaray, waxbay tari weyey. Inta fi naarta unbaa la hayaa buuri, naartaa u socota. Goortii dambaa la yidhi ilmadii gabadha bal ha lagu dayo. Gabadha ilmadii ka daadataa la saaray wey. Markaasay wub xagga jannaduu timi.
Laha la wada jiro waqti kama habsaamaha wahdidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu Awaare weeyaan.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno hadalkii qiimaha badnaa ee Cabdiraxmaan Dheere, bal haatanna sida aanu horay u sheegnay waxaa madashaasi lagu qabtay shirka xaadir ku ahaa mas-uuliyiin ka socday jaaliyaadka Soomaalida iyo weliba jaaliyadda Oromada. Waxaana halkaasi isagu hadal aad u qiimo badan ka soo jeediyey Maxamed Xuseen oo ku hadlayey magaca jaaliyadda Oromiya, waxaana halkaasi uu ka sheegay sida loogu baahan yahay in bulshada Oromiya oo haatan iyadu ku jirta marxalad aad u qallafsan iyo shacabka reer Ogaadeniya oo muddo dheer uu ku socday gumaadka gumaysiga Etoobiya loogu baahan yahay in ay gacmaha isqabsadaan si ay uga gungaadhaan una haleelaan muddada dheer halgankii ay ku soo jireen natiijadiisa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii halkaasi uu ka jeediyey Maxamed Xuseen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxba ma hadli kari markaa wejigiina sawirka farada daraaddeed waxba kuma hadli karaba. Ogaadeen ha horow, ogaadeen ha horow, ogaadeen ha horow, ha dhaca cadowgooda ha dhaca. Anigu waxaan ka socdaa ururka jamcadda urumada oo electric la yidhaahdo, isagaan ka socdaa. Wallaahi maanta wax hadal aan ka hadlayna ma aqaano farxadda daraaddeed. Oogaa luqadiina way dhibaysaa. Qof turjumaan haddaan la helana aad bay u fiican tahay, haddaan la helinna saarun baan ku wadaya. Waayahay, horta Ilaahay maxaddiisii, Ilaahay baan u mahadgelinayaa oo annagoo nabada isku keenay danteennay. Waay waay waan ku hadlaya. Ilaahay baa mahadle oo meeshaan isku keenay oo aan ka wada tashanaynaa danteenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba. Hadda waxaa jira annaga horta Soomaaliya Oromo waa walaala, dalkeenna iyo danteen dhibkeenna iyo dheefteennana waa isku si. Wax kasta haddaanu dayna nin ma waxa haddaa diinteenna haddaan daynana lama daynayo. Annaga Oromaa nahay, idinkana Soomaaliya hadayn, waxaana lagu cadaadinaynaa waa diintaas. Wax kasta haddaanu dayno, sababta diinteenna naloo daynaynin, waa inaanu midownaa, waa inaanu isqabsannaa. Wax adag keligeeda wax ma qaban karto, far keligeedii fooli ma dhaqdo. Shay kasta adag keligiisi wax ma qabanaya. Ul si kastay u cadagtahay xabad waa la jabin karaa, afar yaryar haddaan la isku keenana lama jabin karo. Marka waa inaanu isqabsannaa. Haddaanu isqabsanno danteenna oo dhan waanu gaaraynaa, waddankeennana waan xoroobaynaa, insha waan xoreynaynaa insha Allah, insha Allah. Waxaa weeye ani waxay soo diray ummadda Oromada ay soo dirtay. Waxaan meesha u imaaday inaad waxaad qabatiin aan idinla qabto, inaad farxadiin idinla farxo. Wixii oo dhan waa isku si, diinteenna iyo dalkeennana waa isku mid.
Cadowgeennana waa isku mid, waa inaanu isqabsannaa. Waxaan fariin idiin wadaa, dhaqdhaqaaq fara badan baanu waddankii ka wadnaa. Dhaqdhaqaaqaas waa inaan nala qayb gashin barritana.
Hawlaha la wada jiro, waqti kama habsaamaha, wahdidiyo hurdada neceb weeyaan, wadanigu Awaare weeyaan.
Haddii intaasi aynu ku dhaafno hadalkii Maxamed Xuseen oo matalahayay jaaliyadda Oromiya, waxaa isaguna madashaasi ka hadlay soona gebagabeeyey mudane Maxamed Shariif oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Mudane Maxamed Shariif ayaa waxa uu xasuusiyey guud ahaanba ka qaybgalayaashii shirkaasi abaabul in aan loo baahnayn in layska fadhiyo, loona baahan yahay waqti xaadirkan in laga faa'iidaysto marxaladda kala guurka ah ee ay gashay gumaysigii Etoobiya. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay guud ahaanba ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo gude iyo dibadba meel kaste oo ay joogaan in ay u diyaar garoobaan sidii dalkooda ay u hanan lahaayeen, isagoo oo dhinaca kalena sheegay in ay iyagu noqon doonaan hoggaan safka hore gala oo aan marnaba dib uga waaban doonin sidii shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay gobonimadooda u hanan lahaayeen. Mudane Maxamed Shariif oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadeeni ha xorowdo, Ogaadeeni ha xorowdo, Oromiya ha xorowdo, midnimada Oromiya Ogaadeeniya ha jirto, cadowgooda kuwii wada jabiya Allaha ka yeelo. Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan hogaaminta jabhadda iyo marti sharafta iyo xubnaha maamulka jaaliyadda, kuwa faraca iyo xubnaha soo iyo xubnaha dhammaan jabhadda ururka oo dhan waanu mahad celinaynaa. Waxaan maanta rabaa, waktigeenna wuu kooban yahay, hawl adagna waynu isugu nimid. Waxaan isugu nimid labadaa kelmadood ee meeshaa ka muuqda. Halkaa waxaa ku qoran waa dhaqaale iyo dhiig. Labadaa baan isugu nimid. Waxaynu hormarinay siday u kala horeeyaan oo dhaqaalaha, laakiin Sulbo hadda iga horreeya hadal aan u malaynayo inuu meesha kaga hadlay oo kaftan in loo qaata aan u malaynayo in kaftan loo qaatay waa dhab wey. Kacdoonka hadda socda ee ka socda gudaha Etoobiya ee ay qowmiyadaha faraha badan wadaan, Oromona hadda ay hogaaminayso, oo ay asal labada jabhadood ee waddanka ka dagaalamaya ay ahaayeen OLF iyo ONLF. Kacdoonkaasi wuxuu u baahan yahay miisaan weyn oo dhinaca bariga Etoobiya ay gumaysata gacanta ka qabto u baahan yahay. Innagu waynu haynay, waynu ku jirnay, saaxiibadeenna way soo kabteen. Dhibaato fara badan baa lagu hayaa, aad buu dhaqdhaqaaqu u badan yahay, qowmiyado fara badan baa yaa ka qayb galaya. Waxaa ugu xooga badanee maanta socdaana waa Oroma. Dadkaana aad baa dhibaato loogu geysta, waa la xasuuqayaa, naxdin ma jirto. Waxa uu hadda Maxamed leeyahay waan idin tusayaa, waxaa weeye dhiiggii dadkii, maxastii iyo carruurtii la daadiyey weeye waxa laynoogu ballan qaadaya layna tuso. Waxa laynoo tusiyaana waa inaan ku wax qaadano. Waan ognahay cadowgu innaga siduu inoo dhibaateeyey, siduu innaga inoo dhibaateeyey si lamida loo dhibaateynaya. Haddii aynaan ka jawaabin oo aynaan dhaqdhaqaaqa ka soo kalo Etoobiya aynaan kaalin muuqata ka gelin ee uu hadda wada isbahaysiga ururada ay ku midoobeen, shanta urur ay ku midoobeen, haddaynaan kaalin muuqata ka qaadanin, waxaynu ku dhacaynaa sidii shalay cadowgeenu uu keliya inoo ogaarsanayay ee Oramiyo Ogaadin loo wada ogaarsanayay. Maanta qowmiyadihii Etoobiya oo dhan baa wada kacsan. Inaan dagaal gelin laga rabnaa, waana inaan inagu dagaalka bilowna wey. Taasaad ku talagelaysaan. Cid kastana waa inay ku talagasho amar toosa. Hadhow la iima sheegin iyo maanan ogeyn iyo anigu uma soconin, ama shaqaale ahaw ama caafimaad unbaa la fiirin karaa, qofka cudur unbaa reebi karaa. Sidaa markaan idin leeyahayna igama aha intaan anigu naftayda la hadho inaan idinka idin daraya maaha, inaan idinka horreeya mooye idinka dambayn maayo.
Hawlaha la wada Jiro waqti kama habsaamaha wahdidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu Awaare weeyaan.
Hadalkaasi Maxamed Shariif ayaa gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey akhyaarta hawada nagala socotay barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku soo qaadanay shirkii lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya.
Hawlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha wahdidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu Awaare weeyaan.
Haddii intaasi aynu kaga gudubno shirkaasi Hiil Wadani, bal dhinaca kaalimihii sugaanta aynu milicsanna ku soo dhowaada heestii la magac baxday Waa Su'aal Da'weyne Dalkayaa Iska Leh iyo codkii hobolada qaranka Soomaaliyeed.
Waa su'aal da'weyne dalka yaa iskale. Waa su'aal da'weyne dalka yaa iskale.
Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale dhaqalaa durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku dabagooya cudurkaale danyarta u adeega raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku dabagooya cudurkaale danyarta u adeega daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Waa tahay daawadayaal, weli bartanka ayaynu kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee aanu idinku talagalay cawaysnimadan caawa ahe. Ku soo dhowaada haatanna barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen. Barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreenna waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, jaraa'idka ay ka mid yihiin Mail Guardian Africa, New York Times, Middle East, VOA iyo weliba kuwo kale. Aan ku bilaabana ee jaraa'idka loo yaqaano Middle East Monitor ayaa waxa uu wax ka qoray mashaqadii ka dhex taagnay dalalka Masar iyo weliba Etoobiya ee ka dhalatay biyaha webiga Niilka, kaasi oo shirkii ugu dambeeyey oo dhowaan lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar uu ku dhammaaday natiijo la'aan iyo weliba dowladda Masar oo iyadu qaadatay go'aan aada u khadhaadh. Waxaana uu ku bilaabay Middle East Monitor warbixinta kooban ee uu ka qoray kulankaasi iyo weliba xaaladda biyaha webiga Niil sida tan. Dowladda Masar ayaa si aan hore loo arag waxa ay uga hadashay biyo xidheenka Etoobiya ay ka qodanayso galbeedka dalkeeda, kaasi oo Masaaridu ku tilmaameen halista ugu badan ee haatan maaraynteedu ay soo wajahday. Kulan Etoobiya iyo Masar ku dhex maray magaalada Qaahira ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Masar ku sheegay in Masar uu dulqaadkii ka dhammaaday, xaaladuna ay haatan meeshii ugu dambeysay ka marayso. Mudane Ismaaciil Shariif oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Masar oo la hadlayey jariiradda Middle East Monitor ayaa sheegay in xaalku adag yahay xilligan, uuna gaadhay heerkii ugu xumaa oo aan la saadaalin karin halkaa looga gudbi doono caqabadaha hortaagan wadaxaajood in lagu dhammeeyo mushkiladda ka dhalatay biyaha webiga Niil. Ra-iisul wasaare Ismaaciil Shariif ayaa sheegay in dhibic kaste oo biyaha webiga Niil laga leexsadaa ay tahay mid xadgudub ku ah sharcigii caalamiga ahaa ee hore looga dejiyey qaybsiga biyaha webiga Niil, waxaana uu hoosta ka xariiqay in marnaba aysan Masar wax gorgortan ah ka geli doonin qaybta ay sharci ahaan ku leedahay biyaha webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha Masaarida ayaa sheegay in Masar waxa ugu muhiimsan ee haatan ay isha ku haysaa uu yahay biyo xidheenka Etoobiya ay ka qodanayso galbeedka dalkeeda oo si sharci darro ah ay doonayso in ay ugu leexsato biyaha webiga Niil. Waa sida uu hadalka u dhigay, taasi oo uu ku tilmaamay waxaan marnaba suuragelaynin. Masar ayaa go'aankeedu yahay sidii ay u fashilin lahayd biyo xidheenka loogu magacdaray Abay, kaasi oo Etoobiya ay qorsheynayso in la dhammaystiro sannada 2007. Etoobiya ayaana dhowaan sheegtay inaysan cidna ugu joojin doonin dhammaystirka biyo xidheenkaasi oo ay qodanayso, doonaysana inuu noqdo kan ugu weyn guud ahaanba qaaradda Afrika, lagana dhalin doono koronto ay gaadhsiiso inta badan dalalka bariga Afrika iyo weliba dalalka kale ee iyagu ku yaala Afrikada Dhexe, sida ay sheegtay Etoobiya. Jariiradda New York Timesna waxa ay wax ka qortay Maraykanka oo mar kale Etoobiya ugu deeqay dhaqaale gaadhaya malaayiin dollar kadib markii ay sii bateen baahida dadka ku waxyeeloobay waxa loo yaqaano El Niño iyo weliba abaarihii ka horreeyey ee dalkaasi ku dhuftay. New York Timesna waxa ay ku bilowday warbixinteeda sida tan: Waxaa sii xumaanaya xaaladda nololeed ee malaayiin Etoobiyaan ah oo ay isugu darmadeen saboolnimo iyo abaare xooggan oo ku dhuftay dalkaasi. Hay-adda USAID ee Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ayaa ku dhawaaqday 88 milyan oo dollar oo ah kaalmo bini aadanimo oo dheeri ah in ay siinayso dalkaasi Etoobiya si wax looga qabto dhibaatooyinka bini aadanimo ee ka dhashay abaaraha iyo weliba dabaylihii ka dambeeyey ee ay wateen waxa loo yaqaano El Niño. Kaalmadani cusub ee Maraykanku ku dhawaaqay, ahna mid dheeri ah, ayaa waxa ay ka dhigaysaa 435 milyan oo dollara lacagta guud ahaan Maraykanku uu siiyey Etoobiya tan iyo bilowgii sanadani 2015-ka, taasi oo loogu talagalay in lagu gargaaro malaayiin Etoobiyaan ah oo u baahan kaalmo bini'aadanimo. New York Times ayaa sheegtay in Etoobiya ay wajahayso dhibaatooyin bini'aadanimo oo ka dhashay roobabka labadii sane ee u dambeysay oo aana si fiican uga di'in guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, waxayna taasi horseeday, sida ay sheegtay New York Times, abaaraha keenay macaluusha baahsan, iyada oo dabaylihii El Niño ay sidoo kale hoos u dhigeen wax soo saarkii beeraha ee sanadkani la filayey. Sidoo kale New York Times waxa ay sheegtay in ay sii xumaadeen cunayarida iyo nafaqa darradii ka jirtay qaybo ka mida dalkaasi Etoobiya, waxaana haatan dhibka ugu badani uu ka taagan yahay, bay tidhi New York Times, gobolka Canfarta, qaybo ka mida gobolada dhexe iyo kuwa waqooyi ee Etoobiya iyo weliba dhulka Ogaadenya, sidaa ay sheegtay New York Times. Qiyaas Etoobiya ay soo saartay ayaa caddaynaysa in marka la gaadho horaanta sanada 2016-ka ay 10.2 milyan oo qof ay u baahnaan doonaan kaalmo cunno oo deg deg ah. Tiradani ayaana waxa ay kusii kordhaysaa tiro awal hore lagu sheegay 7.9 milyan oo qof oo goor horeba xaalad cunno yare ihii ay ku haysatay qeybaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta, qeybo ka mida gobolka Oromiya iyo sidoo kale qeyb ka mida gobolka Axmaarada iyo weliba gobolka Shiniile ee wadanka Ogaadenya. Wargeyska Mail Guardian Africana waxa uu wax ka qoray hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha dalkaasi Etoobiya tan iyo intii ay bilowdeen mudaharaadyada rabshadaha wata ee dhiigga badani ku daatay ee dalkaasi Etoobiya ka socda muddada bisha ah. Waxaana Mail Guardian Africa uu ku bilaabay warbixintiisaasi sida tan: Mudaharaadada aan joogsiga lahayn ee ka socda dhulka Oromadu waxa ay si lama filaan ah ula degeen kobicii dhaqaale ee Etoobiya ay u baahnayd, kaasi oo sannadihii u dambeeyey aada loo buunbuuninayey. Caasimadda gobonimo doonka ah waxay dadkeedu ku nool yihiin ku tiirsanaanta yar ee beeraha dhaqanka. Sidaasi darteed ayay dowladda uga soo horjeedsadeen bulshada ugu weyn qowmiyadaha Etoobiya, kuwaasi oo in ka badan 90 qof la xaqiijinayo in ay ku dhinteen mudaharaadyada rabshadaha wata ee muddada bisha iyo siyaadada ku dhadhow ka socda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromada. Mudaharaadyada dadka deegaanka Oromadu wadaan ee ka dhanka ah hanaanka ballaarinta Addis Ababa ayaa ka dhacaya ugu yaraan, sida Mail Guardian Africa uu sheegay, 60 magaalo oo ay degaan qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale magaalooyin hoostaga ismaamulka Xabashida. Waxayna arrintani keentay in durba kobcii dhaqaalaha ee aan cagaha adag ku taagnayn uu dhulka galo. Sida warbixinta lagu sheegay, haddii ay sii socdaan dibadbaxyadani, waxaa hubaalah in dhaqaalaha Etoobiya uu noqon doono mid fashilma oo gebi ahaanba dhulka galaa, sida ay qortay Mail Guardian Africa. Warsidaha Mail Guardian Africa waxa uu intaasi ku daray in shaqaaqada ka taagan Etoobiya ay saameyn rasmi ah ku yeelan doonto xasiloonida Geeska Afrika, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba ammaanka. Saacad kaste oo ay sii socdaan rabshadaha ka socda Etoobiya waxay Etoobiya ku keenaysaa khasaare malaayiin bir ah, ayuu yidhi Mail Guardian Africa. Dr Melekesa Medega oo shahaadada PhD ku diyaarinaya xarunta daraasaadka ee federaalka ee jaamacadda Addis Ababa oo la hadlay wargeyskaasi ayaa sheegay in isbahaysiga talada dalkaasi soo hayay muddada 25-ka sano ah uu wajahayo dhibaatadii ugu xumayd ee abide soo wajahda. Milkase waxa uu sheegay in kacdoonka Oromadu bannaanka soo dhigay taag iyo tabardaraanta xukuumadda EPRDF, taasi oo sida uu sheegay ay adag tahay in ay ka soo kabato dhaawaca siyaasadeed iyo kan awoodeed ee ka soo gaadhay mudaharaadyada ay wadaan qoomiyadda Oromadu. Waxa uu sheegay in EPRDF dadka u sheegi jirtay in dalku horumar muuqda gaadhay, dhaqaalaha dalkuna si xawli ah u korayo. Waxa keliya ee dadku arkaanse waxa ay ahayd dadka oo dariiqyada ka dawarsanaya fakhriga iyo gaajada sii baahaysa darteed. Dr Milekese Medega waxa uu sheegay in marka laysbarbar dhigo koritaanka saboolnimada iyo weliba kobaca dhaqaalaha Etoobiya, in koritaanka saboolnimadu xawaare dheeraad ah uu aad ugaga horeeyo dhinaca kobaca dhaqaalaha. Dhaktarkani ayaa sheegay in 15 milyan oo Etoobiyaan ahi ay u baahan yihiin gargaar, taasi oo sida uu sheegay markhaati ka ah heerka saboolnimadu gaadhsiisan tahay. Inkaste oo dad badan abaaro saameeyeen, haddana saboolnimadu ma aha mid la qarin karo oo dad malaayiin kor u dhaafaya ayaa iyaga oo aanay abaaraysnayn waxa ay u baahnaayeen gargaara si ay u sii noolaadaan. Shaqola'aantu waa tan horseeday kacdoonka iyo weliba mudaharaadada socda, waxayna caddaynaysaa arrintani in kobaca dhaqaale ee Etoobiya gaadhay, sida uu sheegay Dr Milekise Medege. Waxaana uu sheegay haddii dadkaasi ay haysan lahaayeen ugu yaraan wax dhaqaale ah oo ku filan in aanay rabshadaha iyo mudaharaadyada socdaay intaasi sii socdeen. Weli barnaamijkeenii wargeysada caalamka iyo wixii ay qoreen ayaynu ku jiraa ee xukuumadda Maraykankuna waxa ay ka mashaqada ka aloosan dalkaasi Etoobiya ee dhiigga badani ku daatay kadib markii maamulka Addis Ababa ay ku dhawaaqeen in ay samaynayaan wax ay ugu magacdareen mashruuca ballaadhinta iyo casriyeynta magaalada Addis Ababa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo warbaahinta lagu shaaciyeyna waxa uu u qoraa sida tan: Xilli uu faraha ka sii baxayo kacdoonka dadweyne ee ka taagan dalkaasi Etoobiya ayna hoggaanka u haysa qowmiyadda Oromadu, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkani ka soo baxay dowladda Maraykanka ayay ku caddeeyeen Maraykanku mowqifkooda iyo halka ay ka taagan yihiin kacdoonka muddada bisha ah ka socday ismaamulka Oromada. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi: waxaanu aad uga xunnahay dhimashada dadka shacabka ah, dhammaan ehelada dadkii dhintayna waanu uga tacsiyeynaynaa dhimashada kuwii ay jeclaayeen. Maamulka waxaan u soo jeedinaynaa uguna baaqaynaa in ay oggolaadaan xaqa ay dadku u leeyihiin in ay cabashadooda ku muujiyaan banaanbaxyada nabadeed, waana in xukuumaddu bilowdo wadahadal dhab ah oo lagu xalinayo cabashooyinka kacdoon wadayaasha Oromada. Dhinaca kale, waxay Maraykanku ugu baaqeen kacdoon wadayaasha Oromada inaysan samaynin rabshado iyo burburin iyo in ay oggolaadaan wadaxaajood dhab ah oo ay la galaan xukuumadda Addis Ababa si is-afgarad loogu dhammeeyo mashaqada taagan. Maraykanku waxay sidoo kale soo dhoweeyeen go'aanka maamulka wayaanuhu ku joojiyey amaba ay ku hakiyeen qorshihii ballaarinta magaalada Addis Ababa ee mashaqadani aloosan ka dambeeyey amaba ay ka dhalatay, kaasi oo maamulku sheegay in lagala tashan doono bulshada. Waxaana qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka lagu yidhi mar kale: waanu soo dhoweynaynaa oo taageeraynaa go'aanka Etoobiya ku gaadhay in shacabka lagala tashado mashruuca ballaarinta magaalada Addis Ababa, waxaana maamulka u soo jeedinaynaa Inay si degdeg ah isugu yeedhaan dadka ay khusayso mashaqadu si loo furo wadahadal xaalka lagu dejinayo. Maraykanku waxay sheegeen in aysan raalli ka ahayn sii socoshada dilka dadka shacabka ah ee banaanbaxyada wada, waxayna maamulka Wayaanaha uga digeen in ay sii isticmaalaan awoodda xaddhaafka ah ee ay u adeegsanayaan kacdoon wadayaasha Oromada ee iyagu muddada bisha ku dhadhow haatan kala horjeeda maamulkaasi mudaharaadyada ay dhiigga badani ku daateen. Ugu dambeyntiina bal hadda aanu soo qaadano qoraallo kooban ah oo aanu idinka soo diyaarinay VOA-da iyo weliba wakaaladda wararka ee AFP. Waxaanan ku horeyn doonaa wakaaladda wararka ee AFP ayaa iyadu waxa ay wax ka qortay khasaaraha ka dhashay isku dhacyadii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba kacdoon wadayaasha Oromada. Waxaana ay wakaaladda wararka ee AFP sheegtay in khasaaruhu inta la moodaya uu ka badan yahay. Waxa ay sheegtay in 48-dii saac ee ugu dambeysay in ay dhinteen dad kor u dhaafaya 25 qof, taasi oo tirada dadka dhintay sida ay sheegtay marba marka ka dambeysa ka dhigaysa mid sii kordhaysa. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxa ay sheegtay in ay adag tahay in la ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan hardanka u dhexeeya kacdoon wadayaasha Oromada iyo ciidamada Itoobiya. Waxaana ay sheegtay in Itoobiyaanku haatan ay isticmaalayaan awood xaddhaafa. VOA iyaduna waxa ay baahisay muuqaal murugo badan oo muujinaya boqolaal dad ah oo tacsi isugu yimid, kuwaasi oo tacsi wadareed u qabtay dadkii ay jeclaayeen ee ay xasuuqeen ciidamada gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo sidaa haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan 90 kor u dhaafaya. Dadkani sidaa aad aragtaanba waxa ay ka soo jeedaan qoomiyadda Oromada, waana inta badan dadkii eheladooda la laayay. Sida caadada ahna waxa ay isugu yimaadeen tacsi wadareed. Odayaashan iyo weliba dadkani kale ayaa iyaga naftirkoodu waxa ay ka hadlayaan in aysan aamin ka ahayn ciidamada Itoobiya oo ay sheegayaan in ay yihiin kuwo cadow ah oo ummadda Itoobiya sidaa ay hadalka u dhigeen lagu salladay. Waxa ay sheegeen in dad badani ay dhinteen, kuwaasi oo qaarkood xitaa ay ku dhinteen gacanta ciidamada Itoobiya iyaga oo ku jira gaar ahaan xabsiyada. Sidoo kalena dad badan ayaa lala-yahay oo kumayaal ah sida ay sheegeen. Waxa ay dadkani sheegayaan in dadka dhintay ay ku samrayaan, balse dhibka jira uu yahay kuwa gacanta ciidamada Itoobiya galay oo aan iyaga geeri iyo nolol toona laga warqabin. Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkii wargeysada caalamka ee cawisinimadan caawaana maqaalkaasi ayaa ugu dambeeyey. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkaasi wargeysyada caalamka ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caawa uu idinku talagalay. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamida aynu isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh fi amaan illaah.